Nimanka Masara heshiis hordhac, heshiis oo Masar laga heshiin doono waaye, oo Shabeelladaas Baraawo in la soo dejiye ah. Qorshe saas aha jirta oo socoto, anagoo ogna hoos ahna ognahay arrintaas waay. Arrinta shirka loo qabtay ma aha shir oo degan loo qabtay oo deegaan loo qabtay ma aha. Marka barnaamijkaas soo socdaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Suldaan Shariif Cali Xasan Ibraahim, beesha Carma ayaan ahay, Carmaan ahay, Diilaan ahay. Shirkeena muxuu ku saabsan yahay cambaareyn la cambaareynayo shir ka dhacay Addis Ababa oo koox NGO-yaal ah qaateen, NGO-yaashaasna ugu dan leeyihiin deegaanka aan ugu dan lehay ayaga in xoolo ay ka helaan ay ugu talagaleen. Kaasaan rabnaa inaan cambaareyno. Shirkaas waxaan leenahay shir murtiyeeskiis aniga waa hayaa oo intuu igu jira murtiyeeskiis waa hayaa oo wixii ay ka soo baxeen dhan waa hayaa. Sideed qodob, sagaal qodob amalo ahaa. Marka waa hayaa wixii ka soo baxay. Marka shirkaas waxaa leeyahay shir oo murtiyeeskiis kan waaye oo ka soo baxay kan waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay shirkaas oo meesha oo laga soo saaray inaysan sax aan ahayn oo dulun laga sameeyey. Maxaa jira dadkan hadda meesha ka sare awowyaashooda ayaa saa noo dulmaya, anagoo deegaanka degan ayaa saa noo dulmi jireen. Marka Qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay, war gaalada alla jira, war warxa maxaa u caawiyeysaan geedaha, maxaad u caawiyeysaan? Markaasaa waxay dhihi jireen wajadnaa aabbaa'ana, aabbayaashaan ka soo gaarnay, aabbayaashaan ka soo gaarnay. Gaalada dhihta tii bay wadaan nimanka ma aha wax dan iyo dal iyo diin u daneynaya iyo dulum iska ilaalinaya ma aha. Marka waxaan leenahay dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladdeena oo sharafta leh ee Koonfur Galbeed, arrintaas inay dadka la dulmaayo oo qoorta looga taaya nimankaan samaynayaan inay il dheer u lahaadaan. Waxay baaskii ugu shireen Addis Ababa. Addis Ababana waxaan leenahay walaalaan nahay, ehelaan nahay, dad oo waxaan nahay oo saaxiib ah, deegaanka oo saaran ayaan nahay. Nimankan waxay u shireen waxaa waaye waxay u gogol dhigayaan Masar ayay rabaan inay deegaankeena ay keenaan, Masar ay rabaan inay deegaankeena keenaan. Masar anagoo deegaan ma leeyihiin, Etoobiya deegaan leeyahay. Marka waxaa meesha looga shiray idinka naftiina waa idinka shirqoolay, shirqool oo meesha idinka shirqoolay waaye, oo yani oo Masar in laga soo dhooyo rabo oo hoos ay ku duugan tahay. Marka taasna Etoobiya inay ogaato waa rabaa. Marka insha Allahu tacaala anaga waxaan leenahay shirkaas shirku sheega ah oo dadka lagu dulmaayo, oo dulumkaas mar walba ahaa, oo intaas ummadda la dulmaayo, oo dadka inta fadhi ah, dadka ninkaas dabaro waaye, ugaaskii dabaro waaye, dadkii hormuudka ahaa Digil waaye, waa laga tegey. Waxaad arkaysaa marka in gadaal gadaal loo goynayo bahasha deegaanka lagu qeyb galaya alawila deegaanka dhan hataa uma dhanmo. Marka dad khaasa usbari waaye oo meesha NGO nin oo meelahaas jira ayaa yimid, asaa shirka qabtay. Kiya maxuu ahaan hadda aan magaciisa aan sheegaynin, kiibaa shirkaas awal NGO lahaya ayaa NGO meesha ka qabtay, lacag laga soo kala qaatay, waa lasoo kala wax ka soconaya, wax dalkii dalka dan u arma waxaas ay soo saareen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaalida waxaan ogeysiinaynaa dulum ha raalaha ka noqon. Ilaahay rasuulka sal lla slam wuxuu yidhi: "Adulmu dhulumaatu yowma alqiyaamati." Hal dulm ninkiisaba halkoo dulmo intaasoo dulm ah yowma alqiyaamati ayaa noqonaya. Marka waxaan leeyahay dulumka ha laga dheeraado. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dadkan anta ka cabaadaya oo ka hadlaya maan shirka qabanaya, dowladdiina wax kama laha. Xasan Sheekh Maxamuud, berri Ilaahay ku su'aala doona. Adaa ra'iis ah, adaa Soomaaliya wakiilka ah, madaxweyne adag waaye. Dadkan oo dulman, reer Carmi iyo reer Ohlol iyo reer Dabar ant ku dulman yihiin, waxaan leeyahay oo hadda lasii dulmaayo, waxaan leeyahay berri Ilaahay agtiisa ayaa lagu su'aali doonaa. Amiirka waxaa la yidhi rasuulka sal alay slam, alamiiru amiirka waa waxa waaye raaci waaye, waa la su'aala wax oo raaci waa la su'aala. Marka xadiiskaasaa ku yaala dadkan la dulmaaya Soomaaliya qabiil waaye, nin aqoontiisa maaha. Soomaaliya qabiil waaye, qabiil qatana nahay anoo dowladdaada waxba aan ku lahayn. Koonfur Galbeed mahad ala askara ilaah waa ugu mahad celinaynaa, aad iyo aada nooga dadaaleen, waana siiyeen labadaa beelood aan nahay, Rooli iyo Arma, xildhibaana na siiyeen, wasiir ku-xigeenna na siiyeen oo na siiyey madaxweynaha. Aad iyo aad aan ugu mahadnaynaa, khayr Allah ha siiyo. Yani waxaan leenahay sharaftiisa Allah ha ziyaadiyo. Waxaan weliba soo jeedinaa in madaxweynaha doorasho dambe inuu soo bixi doono insha Allah. Ilahay saasaan ka rajayna, waana garabaan ka siinayna insha Allahu tacaala. Laakiin madaxweynaha Soomaaliyow, iska ilaali berri Ilaahay agtiis oo istaaga doonto, iska ilaali. Shirkan meesha laga qabtay shir oo Soomaali ama Digil ama deegaanka u dhaqma, horta Digil maaha shirka, shir deegaanka Shabeelle Hoose waay si ay sheegeen. Laakiin Shabeelle Hoose intii ay marka ayaga oo sheegay dulumka ay ka heshiiyeen ayaa israacay, ma ogi dadkii oo xaq oo lahaa, deegaanka lahaa, wax ku lahay looma yeerin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaqa ayaa Ilaahay u hiilan doonaa xaqa. Marka insha Allahu xaqa Ilaahay ayaa hiilan doonaa, ununa xaqa sugaynaa insha Allah, ama dowladda ahaato ama yacni nimankan dulumka ay sameeyeen inay fahmaan. Horta NGO yaasha nimanka aan kuu sheegayo hadda hebel inaan dhaha ma rabo, waan hore kugu cudur daartay, ma sheegayo.
Waxay ku leeyihiin dhowr jeer shir inta ay ka qabteen iyadoo Soomaaliya jooga ay ka qabteen meesha ay degan yihiin, diila la sukeyna ay leeyihiin, waxba waa ka soo bixi waaye. Dantii oo lahaa qofkaas waa ku fushiday, haddana tii waay asina haddana arag waa ka cararay, wuxuu aaday Yurubka iyo meelahaas. Tii lay wada haddana tii lay barnaamijka kaas lay oo daba jooga in wax laga helo, xoolo laga helo la rabaa. Ujeedda ma kala maaha, ujeedda laga helo nimankan oo ayaga oo saxiixin iyo isku tilmaamay oo isu wacayna in asaga waxa waa dad shirka ah waay, dadka shirka waay. Waxa lagu leeyahay maxay ahayd, saxiix haddaad maqashay waa shirka dad heshiiye waay, heshiiye aniga yaana la soo gelin, qof kale yaan soo gelin la yiri waay. Ma aha wax oo dhaqan oo rasmi ah ma aha. Marka waxaan leenahay taas dulum la sameynayo ayay kamid tahay insha Allahu tacaala. Waxay ku heshiiyeen in dadka oo qatan oo dulman in odayaasha aan soo galin, soo dhexgalin, oo ayaga le u madax banaanaan, dad galf aan soo galin deegaanka dadka deegan ayaga nin kale dadkaas sida anaga rool iyo arrimo kale aan odayaasha aan soo gelin, wax la xulayo aan soo gelin, baarlamaanka aan soo qoranin, ayaga muxuu ahay ayaga le meesha ay u tiirsan oo u xirnaata, saasay ku talagaleen. Taasi ma noqonayso insha Allahu. Jawaabtaas adina waad fahmaysaa, waana ayaga jawaabta laga rabaa. Masar nimanka Masara heshiis hordhac, heshiis oo Masar laga heshiin doono waaye, oo Shabeelladaas Baraawo in la soo dejiye ah, qorshe saas aha jirta oo socoto, anagoo ogna hoos ahna ognahay arrintaas waay. Arrinta shirka loo qabtay ma aha shir oo degan loo qabtay oo deegaan loo qabtay ma aha. Marka barnaamijkaas soo socdaa, dowlad dada ugu jira, dowladda Soomaaliya dada ugu jira meesha u fadhiyay. Marka arrintaas arrinta noocaas eh waay, waa ognahay waxaas. Waxaan u yidhi Soomaali oo xuduud ma lihin anaga iyo Masar, xuduud ma lihin anaga. Etoobiya iyo waxaa xuduud leh Soomaaliya, xuduud Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya iyo maxay Masarna xuduud ay leeyihin, hurgufaa ka dhexayso. Soomaaliyana waxaa hurguftaas ayaa nimankaas ayagan soo galeen. Hurguftaas darteeda ayaa Soomaaliya Etoobiya waxaa leedahay Soomaaliya anaa heshiis la ah, anaa deris ah. Kana waaba lala soo heshiiyey, isna wuxuu leeyahay aniga dhinacana ka soo galaa, dowladda ila heshiisay. Marka barnaamijka noocaas waa nooca socda, noocaas waa.